Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa TV-ga Jabuuti ma aha markii iigu horreysay. Magacayga waa Cabdicasiis Xasan Ganey, afhayeenka Benelux ee gobolka Hiiraan. Runtii waxaan halkan bogaadin iyo salaanba aan uga soo gudbinaynaa annagoo ka hadlayna magaca reer Hiiraan, oo maantana yacni aan kala qayb qaadanay tacsidii tiiraanyada lahayd ee marxuumkii, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti. Waxaan mar labaad rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan halkan u mariyo dowladda Jabuuti, madaxweynaha uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa qaaliga ah. Mar walba haddaanu nahay reer Hiiraan, waxaana yacni aad si aan kala har lahayn u garab istaagteen, hadday tihiin shacabka Jabuuti iyo haddii aad tihiin dowladda Jabuutiba. Gobolkii aanu ka nimid, adinka oo Soomaali oo dhan gargaaray baa haddana gargaarkii si gaara iyo si khaasa gobolkayagii oo aanu ka soo jeednay ayuu nasiib wuxuu u helay in ay ciidamada AMISOM ee ay Jabuuti ku jirto in ay Jabuuti tagaan Hiiraan. Sidaa daraaddeed waxaadba moodaaba gobolladii kale oo dalka inayba jaaliyadda Jabuuti noogaga dhowaatayba. Iminka qof reer Jabuuti meesha uu joogo qof reer Hiiraan oo ag taagan yahay. Yacni halkaa waxaa ka dhacday mataaneyn aan la soo koobi karin. Ciidamada hore u joogay ee naftood horayaalka ah iyo kuwa maanta yimid intaba waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Wax walba taariikhdaa xusaysa. Haddaanu nahay qurbajoogta reer Hiiraan, waxaanu soo dhowaynaynaa oonu bogaadinaynaa oonu kuna faraxsannahay ciidamada hadda tagay gobolka Hiiraan iyo kuwa soo socdaba. Intaba waanu soo dhowaynaynaa, raalli baananu ku nahay in ay cadowgana dul saaran naga dul kiciyaan, horena way nooga dul kiciyeen. Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ka soc magacayga la yidhaahdo Doctor Yaasiin Cali Barre, Yaasiin Cali Baabul ku magac dheer, ka socda jaaliyadda heer Hiiraan. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo madaxda u yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa iyo ummaddiisa. Waxaan halkan uga jeedinaynaa hambalyo maadaama aan ka soconno gobolka Hiiraan oo jaaliyadda Hiiraan aan nahay. Waxyaabo fara badan ayay noo sameeyeen ayaan halkan kusoo koobi karin. Marka waxaan leenahay walaalaheen, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala yowm alaakhira Ilaahay inuu arrintaas mataqaanaa maxuu uga abaalgudo. Ciidamada faraha badanna, maasha Allah, ay noogu soo kordhiyeen, aad baan ugu faraxsannahay maadaama ay wax noo qabteen, gobolkii ay hormariyeen, ay waxyaabo fara badan ay sameeyeen. Marka waxaan leenahay, anoo ku hadlayo anigii ninkan walaalkeen oon ku hadlayna mataqaanaa magaca reer Hiiraan, marka waxaan leeyahay dowladda iyo ummadda reer Jabuuti waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Cadowga Allah idaga qabto. Diyaar waxaan idigu nahay mar walba inaan idin garab taagannahay. Arrinta aad noo qabateen arrin aan weligan ka sheekay karna ma aha. Insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaas waa isdhinac taagi doonaa, weliganna idinma hilmaami doono. Dhibaatadii Hiiraan haysata waa ka kiciseen, ciidamada aad soo kordhiseenna aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad. Waxaan leenahay welcome, kuna soo dhowaada Hiiraan, waa walaalihiin far iyo faraanti. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay dowladda iyo shacabka reer Jabuuti aad baad u mahadsantihiin. Mataqaana qurba joogta heer Hiiraan waxaan leenahay mar labaad ciidamada hadda yimid ama kuwa jooga Hiiraan mar walba waa taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa. Haddaan nahay dadka qurba joogga ee heer Hiiraan, waxaan leenahay welcome, walaala baan nahay, ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waxbaad noo qabateen, weligeenna idima iloobi doono insha Allah. Reer Hiiraan idima iloobi doonto. Magacayga oo la yidhaahdo Doctor Yaasiin Cali Barre.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xafladda xaggan waxaan u joognaa Hiil Walaal. Sanad iyo waxoogaa ka hor xaggan waxaan ku dhignay xafladdii Hiil Walaal kow, maantana waa Hiil Walaal laba. Waxaan aad ula soconnaa inay dhowaan yimaadeen ciidamada Jabuuti oo tiradoodu laga koobayo 2000 oo ciidamadii hubkooga u dhan yahay. Ciidamada oon aad ugu faraxnay oo mar walba aan garab joogno ummadda Soomaaliyeed iyo Gobolka Hiiraan gaar ahaan oo ciidankayga joogaan, ciidamada Hiil Walaal baan salaamayaa. Taliyaha guud ee ciidamada, Colonel Cusmaan Dubad, oo xafladdii nagala qayb galay sanadii barka hor aan dhignay, yaan islaan u dirayaa. Waxaan salaan kale u dirayaa taliyaha ciidamada qalabka sida Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim Bookh. Waxaan leeyahay mar walba waan ag joognaa ummadda Soomaaliyeed ya dhib kaste sidaan cadowga ula dagaaltano Al-Shabaab. Al-Shabaab oo hadda ka sii baxaysa Soomaaliya oon lafaha u qaadnay. Waxaan leenahay ilaa ay Soomaaliya ay degayso anagu waan joognaa. Askarta xagga naga dhimatay waxay ka dhigan tahay askari daaficun Jabuuti bay ka dhigan tahay marka ummadda Jabuuti loo eego. Ya waxaan leeyahay wasalaam. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, dowladda Jabuuti, gebi ahaan dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Xasan. Ya waxaan leeyahay mar walba waan ag joognaa ummadda Soomaaliyeed. Ciidamo saddexaad baa soo socda hadduu Alla yidhaaho. Ya Hiil Walaal saddexna dhexdii kusoo jiraan sida uu sheegay hogaamiyaha ciidanku. Saa ayaa waxaan leenahay, waxaan soo dhahaynaa waddanka Holland, magaalada Tilburg aan ku dhignay xafladdaa sanad ee barka hor. Ya qurba joogta waxaan nahay reer Jabuuti iyo kuna ag jooga markasta ha noolaadaan iyo kuna ag jooga mar walba Hiil Walaal ama mar walba taageersannahay. Ya reer Hiiraan oo xafladda iyaguna aad uga qayb gala oo aad u soo dhaweeyey ya dadka walaalahayga reer Hiiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.